Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u furay koobka wareega basketballka oo ay maalgelinaysa dowladda hoose degmada Gabley, kaasi oo ay ku tartami doonaan kooxaha heerka koowaad ee kubadda koleyga amase basketballka ee ka dhisan gobolka Gabley. Wareegan oo noqonaya kii u horeeyay ee ay maalgelisa dowladda hoose degmada Gabley ee loo qabto ciyaartooyda kubadda koleyga amase basketballka ee gobolka Gabley ayaa waxa uu ahaa mid si aada loo soo agaasimay. Waxaana xafladda furitaanka wareegan basketballka oo ka qabsoontay Guri Xasan Bare Stadium kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabley ahna kusimaha barsaabka gobolka Gabley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, maayarka magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabley Siciid Saleebaan, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabley Gaashaanla Mahad Shaqale iyo John Cawaale Odawa oo isagu ka mid a qurbajoogta gobolka Gabley ee ku dhaqan dalka Norway, islamarkaasina maanta deeq qalab isboortisa soo gaarsiiyey ciyaartooyga gobolka Gabley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Abiib Cabdilaahi iyo Cabdidhaadheer oo ka mid a howlwadeenada xagaya hawsha koobka basketballka iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabley Siciid Saleebaan oo dhammaantoodba u mahadnaqay maayarka iyo maamulka dowladda hoose iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta koobka basketballka ee magaalada Gabley.
Waxaa maanta oo ay 7 tahay bisha inoo halkan ka bilaabmi doona koobkii Rabadaanta oo uu maalgeliyey maayarka magaalada Gabiley, maayarka golaha deegaanka ee Gabiley, oo ka bilaabmi doona Gure Xasan Stadium ee magaalada Gabiley.
Runtii aad iyo aad baanu ku faraxsannahay in maanta aanu ka qayb galno, annagoo maanta halkan ku qabanno koobkii Rabadaanta aan ku qabanno Stadium Guri Xasan Barre. Aad iyo aad baanu ku faraxsannahay run ahaantii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo. Waxaana nooga mahad celinaynaa ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii muruq ka geysatay iyo ciddii maal ka geysatay iyo guddoomiyahayga da'da yar leh Ilaahay maanta degmada u soo saaray, Maxamed Amiin. Waanu leenahay hambalyo, halkaa waxaan ku garab taagnay anaguna, adiguna insha Allah fikirkaaga iyo Alla ka cabsigaaga Ilaahay kugu taageero.
Maayarka intii uu joogay waa ilaa 4 bilood, 3 bilood baa lagu qiyaasaa. Waxaynu odhan karnaa waa wareeggii saddexaad, waa laba fuudka iyo kan. Marka bishiiba hal wareeg buu qabtay baynu odhan karnaa maayarka. Waxaan leenahay miisaan xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Dhalinyartuna waxay u baahan tahay, aan ku qasbannahay inaynu maayarka ag istaagno. Maaha wax wasaaradii wax kale inaga caawiyeen, anigu fulinta un baanu leenahay, laakiinse investmentka iyo waxay ku soconayso waxaa le maayarka oo siyaasad fiican u dejiyey.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maayarka magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo carabka ku adkeeyey inay ka go'an tahay horumarinta sboortiska iyo dhiirigelinta dhallinyarada gobolka Gabley. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waa bishii lixaad 7deedii. Waxaanu furanaa maanta wareeg aanu ugu talagalnay inay ku tartamaan kooxaha kubadda kolaygu, oo ah wareeggii u horreeyay dowladda hoose maalgeliso ee laga qabto garoonkan aynu joogno ee Gure Xasan Bare Stadium. Ilaahay marxuumkaisna ha u naxariisto. Runtii golo deegaan ahaan iyo dowlad hoose ahaanba waxaa naga go'an inaanu dhalinyarta dhiiri gelino oonu garab istaagno, hadday tahay kubadda kolayga, hadday tahay kubadda cagta iyo hadday tahay orodadaba. Runtii waxaan rajaynaynaa inaanu aad iyo aad u xoojin doono sportska qaybihiisa kala duwan. Dhalinyarta kubadda kolayga oo ah xulka haya koobkii gobollada, horyaalkii qaranka, oon iminkana rajaynayna insha Allah ka dambe soo socdana inay u diyaar garoobaan oo ay sii xajistaan kaalinta ay joogaan. Waxaanu isu dayaynaa inaan runtii dhiiri gelinno oo wareegan iyo wareeye kaleba aan u qaban doono insha Allah si ay ugu diyaargaroobaan koobkaasi. Isuduwaha runtii aad baan uga mahad celinaynaa hawshaa sportsku garabka naga siiyey, oo hadda muddadaas 3 bilood aan joogno wareeggii saddexaad aynu furno weeye. Alxamdulilah, waananu sii xoojin doonaa insha Allah. Intaabuuna garab joogay isaga iyo bahaada kala duwane ama kubadda kolayga ama kubadda cagtaba. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa halkan John Cawaalo oo ka mid a ciyaartooygii hore ee kubadda kolayga, saaxiib dhow, Allah u naxariistay la ahaa marxuum Guri Xasan Barooni, garoonka ugu magac darnay, oo maanta deeq kubadda cagta kubadda kolayga kugu wareejin doona mas-uuliyiinta sportska. Aad baan uga mahad celinaynaa qurba joogga kalena runtii inay ku daydaan oo dhalinyartooda iyo gobolkooga iyo dadkoogaba horumarka ka socda ay kasoo qayb galaan baan ku dhiirigelin doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Gabley Gaashaanla Mahad Shaqale oo dhallinyarada gobolka Gabley u soo jeediyey inay booliska kala shaqeeyaan arrimaha ammaanka.
Waxaan kula dardaarmayaa ciyaartooyga, aad baad u wanaagsantihiin oo ciyaartu way wanaagsan tahay. Qoladiina ciyaartooygina kuma xumidin xagga nabadgelyada, waa ku wanaagsantihiinoo waa ka shaqaysaan oo waa ka duwantihiin dhallinyarada kale.
Waxaan idinka codsanayaa idinkuna inaad waanisaan dhallinyarta. Had iyo jeer waa bil Rabadaan baynu ku jirnaa, waqtigii iiddaa soo dhow. Had iyo jeer habeenkii suuqa dad gasho, bacadlayaashii halkaa dhalinyaro badan baad arkaysaa oo buuq samaynaysa oo bacadlayaashii dhulkaa wareerinaysa. Waxaan idinka codsanayaa inaad biliiska gacan siisaan oo dhallinyaradiina waxbaratay aqoonta leh ee iminkana ciyaaraysaa ay gacan siiso biliiska, oo aad nagala shaqaysaan nabadgelyada, oo ciyaalkaa habeenkii ma garanaysaa nabadgelya darrada samaynaya, dhagaxa iyo meelaha wax tuurtuuraya, inaad idinkuna wacyigelisaan oo wixii aad aragtaan biliiska la qabataan oo gacan naga siisaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay John Cawaale Odawa, isagoo ka mid a qurbajoogta gobolka Gabiley ee ku dhaqan dalka Norway, islamarkaasina maanta qalab isboorti soo gaadhsiiyey ciyaartooyga gobolka Gabiley.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaaraha maanta laga furayo gobolkan Gabiley, oo dareen weyn iyo aniga gaar ahaan ayaa 100% ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan salaamaya kale maamulka iyo ciyaartooygaba iyo dhammaan dadka reer Gabiley ee daawanaya. Waxaan u sidaa ciyaartooyga waxoogaa agab kubadeeda oo aan ka sido jaaliyadda Norway. Markaa waxaan ku wareejin doonaa.
Waa wariye Cabdikariin Maxamed Cadde Qaamuuska, shabakadda caalamiga ee Gabley.net, magaalada Gabley.